Baan rabaa inaan ka daba tage. Inaadan horta waxay tidhi xabaalo wadareed baa laguu qoday iyo ogaadeen baa kaa dhaansaday iyo na horta inaadeer runta marka laga hadlo, nimankiina yuu booliskee faanka fararaq digdig halkanay galaan, halkanay boodaan, odayaal masaakiin oo reer miyi oo dhuxul shitaa dhegada ku ilaalinaya maxaabiistooda oo wax lagu qoslo horta taas.
Waan soo qabanayaa isu waayahay iyadana.
Dad shacab oo masaakiinahoo degan tuulo degan bay dumar iyo caruur laayeen. Dee wixii ka dhacay waa la garanayaa. Inama yaryar baa hoon gaari ku eryaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 300 oo nin baa meydkooda laga ururiyey kaymihii oo Liyu Boolisa. Taasaan kuwa leeya in adeer. Laakiin waxaan arkayaa faan la yidhaahdo haddaanu Daaroodnahay dhinac walba waa kaa xignaa, sidanoo arrimaha aad ugu soo laalaabatay. Inaa horta anigu haddaan Isaaqahay, aydh aydh baynu kala calaf qaadnay qabiil ahaan iyo maxay ay toy dowlad ahaanba. Hargeysi iyo Berberaan kuu nabad qabaatay, Hargeysi iyo Berbera. Horta ilaa dhulka ciddii laga qaadi jirun baa laga qaadayaa. Anigu sanad baan ku leeyahay nabad, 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 ilaa Laascaanood nabad baan ku baaqayaa. Ninka nabadii lagu kari laaya horta walaal waa adiga. Anigu nabadgelyo darro marnaba ma wado. Cidda nabadii loogu taag la'yahay la leeyahay aynu nabad ku wada noolaano horta waa adiga. Nabadiina ka cararayaa. Bal horta waxaad ka hesho ayaynu eegaynaa sanadkaa maanta. Waxaad tidhi waynu ishaleelaynaaye, waynu ishaleeli doonaa horta insha Allah. Bari iyo galbeed baanu inay ka ilaacdaabay jeclayo intaynu isqaniino oynu isqabsano, taariikhdii awowyaasheen kala gaadhay intayna kala gaadho, mid cusub ee ay qoranto oo ninkii awalba la muquunin jiray la muquuniyo, ninkii dhulka laga qaadi jiray wax laga saxeexi jirayna laga saxeexo. Faankiiyo fadhadhaqda anigu inaadeer ma aqaano. 2024 iyo 2023 na anigu taariikh raadin maayo, taariikhdeedu meel bay taallaa. Marka arrintaa Ceeri Gaabo waxaan idin odhan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hartiyo waa tii ceeb idinka raacilayd. 91-kii waa meesha ku kala baxdeen reeraha dega ee reer Sheekh Isxaaq. Buurtaa laydin saaray, waa laydiin soo baryey. Waxaa la yidhi saxiix baa meesha yaalla, ninkii dib looga saaro Ceeri Gaabo dib ugu soo noqon maayo. Maanta haddii lagaa adkaado dib Ceeri Gaabo ugu soo noqon maysid. Waa saxiix meesha yaalla oo lagu kala bixi doono. Wallaahi haddii Ceeri Gaabo lagaa saaro guryahaagana waa la qaadanaya. Maanta cidima qaadanin, laakiin waa la qaadanayaa, si dhabaa loo hantiyaya. Laakiin waxaan ku leeyahay nabadda xejiso, intii yarada Gooja Cadde xayndaabkii aad iga soo saartay adkayso, intiyay kaaga darin. Faankan iyo fadhadhaqdan sanadka iyo barhka taagan iga daa. Wallaahi anigu haddaan soo jeesto wax badan baan saxeexi doonaa, dhul badanoo cusuboo maanta aad gacanta ku haysana waa kaa qaadi doonaa inaadeer. Waana la ogyahay ma faano Caynaba, sidaan kaaga hantiyey waa kaaga hantiyey. Intaa haniyey dib u deg baan ku odhan lahaa.
Wallaahi billahi
Dhinac walba haddaad iga xigto, dhinac walba waa kaa durugsan karaa anigu.
Waay.
Intaasaa kaaga baxay, waana idin salaamaya.
Jamaal baan siinaya. Gabadha waxba dhihi mayna. Aniga inaad adigu
Cabdikariim waa ku salaam.
Aniyo Ma galaa anigu, ma galaa.
iska deg adna inaad marka. Waay.
Cabdikariim waa ku salaam walaal.
Jamaal baa inaad idin kaa soo horreeyay, suga. Jamaal qof dadku say u kala horreeyay.
Cabdikariim wanaa ka horreeye, maxaa maxay wasaasi?
Maxaa dhihi lahayd Jamaal magaciisa Libaax?
Hal daqiiqa bas hadlaya libaaxo.
Anigu waxaan horta marka hore leeyahay war nimayo, horta la isuma faano, faankuma wanaagsana. Inuu isu faano ma wanaagsana. Dagaal soo maaha. Horta dawacalay tii ka dhacday waa loogi. Wax lagu ti waa muslis dilaya. Anigu ku diirsan maayo. Waxaa yimi taa Sanaag. Anigu labada dhinacba ehel baan laahay. Hase ahaatee haddii nabad la waayey waxaan taaganay war meeshaa lagu kala adkaado. Nagana daaya cadiifadda. Laakiin ilmaadeerayaalow meeshaas riyaado Ceerigaabo Sanaag waa in loo taliya, ama Harti u taliyaa ama laba Muuse u taliyaa. Simbalaas wax kaloo yaallaa ma jiraan. Taasi waa taa.
Waa sidaa inaad. Anigu taasaan aaminsan.
Cadiifad la'aan. Ta Etoobiyaa timi, ta Etoobiyaa timi. War waxaad ogaataan mariinka waqooyi ee Berbera in caalamku u baahan yahay. East Africa Hargeysa laga hagaa. Maantana diblomaasi baa hagaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah expert diplomat. Caalamka maanta waxa laga hagaa waa Hargeysa, ilaa United States, ilaa of America, ilaa Talaabiiba laga hagaa, East Africa laga hagaa. Marka walaalayaalow, Waa u baahan tihiin Hargeysiya, Berberiya, Burco, kamana maarmaysaan. Marka abtiyaallo, inaga daaya ciyaadha, ciyaadha inaga daaya, abtiyaallo. Waan Asalaamu calaykum.
Waay.
Cabdifadiile ma jirto.
Way. Way, Jamaal baan siinaya. Aniga laftarkayga waa kasii baxayaa. Waxaan siinayaa Cilmi Laasqori baan siinaya, Cilmi baan ugu dambaysiinaya asxaabta. Haye, Jamaal baa qaadanaya, laakiin Jamaal, Jamaal, Jamaal.
Cabdikariim walaal, waan ku salaamay. Nin dowlad deegaanka soo jeedaan
Dowlad deegaanka ka soo jeeda inaadeer, haa, waan ku ba niyo qolka ku xidhno qolada dowlad deegaankana u sheer gare.
Aad iyo aad. Sofa I'm gonna follow you.
Dawacaaley. Ha maya, waan ku follow garaynayaaye, bal maqaaxida imow, Dawacaaley. Howlaheeda nala
Weliba wax badan wax badan baan ogaho familiga aad uga buuxa.
Private baa ku jirtaa, private baa ku jirtaa, hadda laguma follow garay karo.
Ha ninka taliyo Gaafaadhi aniga waa eedada baa dhashay, maabti baan nahay.
Waaya. Horta sug inaad sug kelmad baan ku ima maqlayo wiilku miyaa talow?
Wasiirka maaliyadda waa wiilal dhashay weeyaan.
Sug, kelmad baan ku leeyahay. Followers waan ku siin lahaa, private baad ku jirtaa, hadhow ka bax insha Allah.
Igu hadla, igu hadla.
Waaya, adiga marka kelmad baan kusii leeyahay. Maqaaxidu waa maqaaxidaadii. Arrimahan waxa weeye dowlad deegaanka ka jira waanu la soconnaa. Qolka dad badan oo dowlad deegaanka iyo yoocaale iyo dhulkan degan ku soo xidh, saynu u waraysano bal meesha waxa ka jira. Asxaabteedu waxay u baahan tahay warbixino meesha waxa ka dhacay. Isaaq badan baa halkan yimaada, reesha Isaaq badan baa yimaado halkan noo faana. Marka dowlad deegaankow isa soo adkeeyo, dadkeena meesha maqaaxida soo qabsada oo hadla.
Waa dad murqaansan weeyaan.
Ku soco, bal sidee waxu jiraan, bal noo waran.
Niyahow eena eena
Reer horta aan ku waray, sug aan ku weydiiye. Waxay iyagu leeyihiin oo leeyihiin dowlad deegaanka waxaa la rabaa inay ka sameeyaan waxa la yidhaahdo Hawd Reserve Area. Dagaalkii ayaantu dhoweyd waxay sheegeen hadda caawa waxaa laygu lahaa oo halkan kaga doodayeen ciidamadii New Booliska waa laga saaray, federaal baa la keenay. Aniguna waxaan warkaa waxba kama jiraan oo war kalaan hayaayo ah in dowlad deegaanka ciidan ka mida caawa meesha la yidhaahdo Axmed Abukor iyo meelaha Masallaha iyo Yoocaale iyo Dacwaley la keenay oo dowlad deegaanka oo soocan.
iyo iyo Duruqsi Duruqsi oo xuduud ah.
Iyo Duruqsi xuduud ah. Saddex nin baa hub la soo baxsay maalin dhoweed aad eryanayseen, waan arkay xitaa. Bal noo warano sida waxu jiraan iyo waxa la isku hayo, bal dadka u faahfaahinaade.
Niyahow eena mataqaanaa
Warba 20 gaarsiiya meesha, ilma adeerayaal, 20-kaa keliya gaarsiiya, wax dambe idinku imaan maayo, gaarsiiya intaa. Waay, hay, bal noo war.
Niyahow, hawsha say ku bilaabatay dee waa warkeeda waad haysaa oo mataqaanaa maalinkii hore nin hogaanka nabadgelyada iyo caalaa la dilay. Kadibna mataqaanaa waan waan baa la galay, 37 nin oo u suubinaysay familiga xuduud bay dileen, oo xataa Isaaq ilaa tobaneeyo Isaaqa ku jiraan oo dir ka buuxaan. Saddexdii kordheele watay waxay ahaayeen nin jid waaqoo bartira ah, nin wuxuu ahaa kiisho, midna wuxuu ahaa jiidle oo Hawiye ah. Marka maalintii ku xigtay waa iyadii dee hawshii dhacay lagama sheekeynayo. Maleeshiyaadka cagta la bariisay tahay, 340 baa dhimatay, 500-na waa dhaawac weeyaan. Marka hawshii saa marka u dhacday, anaa video badan ku hayo Ethiopian TV laga soo daayay maanta, mataqaanaa ee nimankii maleeshiyaadka soo galay iyagoo dareyska kala baxay liyu booliskii oo mataqaanaa oo dareyskii xiranaya, gabar yar baa xataa la soo geliyey oo Ethiopian TV laga soo daayay. Marka calaa kulli xaal waan waxaasoo dhan
Ma ii soo dir inaadeer, ma qoraal hadhow markaad meesha kaba dee ma ii soo diraysaa qoraal? Ma ii soo dir horta meelaan kaala xidho xitaa iima soo baxayo bahalkaagii dhibkaasaa jiray.
Waan kuu soo dirayaa.
Haye.
Marka mataqaanaa xataa cunug la dhahayo baarqabka iyo newska waa laga soo daayay, iyo kii DJ Zubeer ahaa oo Jigjiga saas uga dhex bixi jiray.
Ha ciidamadooda tuutahoodii bay qabaan. Ha maya, ciidamadii maleeshiyeedka ah way.
Ha, waa la soo geliyey. Marka calaa kulli xaal hadda hawsha waxay maraysaa odayaal buu usoo direen yoo caale oo jooga. Odayaashii waxay dhaheen annagu deegaanka ka mid nahay, waxaan dirtay lahi waxaas ma jirto, annagu mataqaanaa ay dhib ma wadno. Siyaasad kalaa meesha soo gashay oo maleeshiya la soo geliyay meesha, Muuse Bixi iyo kuwii hore ka dambeeyaan. Marka calaa kulli xaal dadka hadda way kaceen, qabdaharaa lagu shiray, dadkii salaadiintii waa sida laiskugu tegey. Shaqaaqadu markay dhacday, faamiliyo heeraha annaga oo Burco tagay oo xoolo dhoofsanayay baa xoolihii laga dhacay, dad baa dhibaato loo geystay Berbera, Hargeysa. Marka go'aan waxaa lagu gaaray wadadii Wardheer way socotaa iyo Garacad isku xidhaysay oo ilaa iyo mataqaanaa Booq la gaarsiinayay. Wardheer ba hadda ilaa 20 kilomitir u jirtaa. Marka go'aan waxaa lagu gaaray gobolka Goday ee Shabeelle isagoo already wuxuu ku xidhnaa Boosaaso. Niman badan oo Majartana Cali Saleebaan baa deegaan ku ah deegaan Goday oo mataqaanaa wax kasoo dhoofsan jiray.
Anigaa marayo Anigaa marayo, anigaa maray. Jamaal, aan kaa dhex gale. 20 ilmaad ree afar baa ka dhiman daqiiqadood wax yar. Anaa wadadan Wardheer anigaa maray. Waxaan wadada weliba maalintaa ka qabsanay baan filayaa Marqaan baan ku dhacnay intaanu Wardheer ka tagnay baan wadadan Marqaan, waad aragtay wadadan cagafta ah oo Bacadley inay tagto, Bacadweyn inay tagtaan jeclahay wadadaas. Wadda cagafo waxaa jira markii la dhaafo Wardheer, meesha la yiraahdo war muxuu ahaa meeshii Wardheer dhinaca maxaa ka xigay niyo deegaanka muxuu ahaa haradigeedii dhinacan sokay ahayd, waxay ahayd Wardheer meesha Walwaal, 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 may Walwaal baa ku xigta wadada cagafta ah. Walwaal markaanu in yar ka baxnay ayay wadada cagafta ah baanu ka baydhnay, laakiin wadada cagafta ah ilaa iyo Marqaan, deegaanada kule dowlad deegaanka waa kala taqaanaaye, wadadaas waa wadada tagta oo kasoo leexata Gaalkacyo in yar markii laga leexdo, kasoo leexato meesha la yidhahdo Bacadweyn. Bacadweyn waa wada dawaaliya, waa cagaf caadiya oo wallaahi bilahi meel ku qabanaysa male inuu roobku yara da'o maahan, laakiin isku xidh weyn baa wadada. Xitaa anigu Wardheer iyo meesha la yiraahdo Qabridahare maahan, meesha maxay ahayd, ha, Qabridahare dhexdooda waan soo maray intaan laamiga la fuulin. Laamiga Qabridahare laga fuulaa, Dhagax Buur yimaada. Marka
Si fiican. Marka niyo hawlo saasaa socda oo deegaanka Garacad loogu xidhayo, maadaama oo niyahow dadka xaggaas dhibaato badan kala kulmaan, especially intuu dagaalkii Laascaanood bilaabmay.
way, bal soco.
Marka hadda 100 gaari baa maanta Wardheer taagnaa, waa artaa u malaynayaa.
Waan arkay, waan arkay, haa.
Magaalada ka imaad 20 gaari ka tegey.
Waan arkay.
Marka hawshaas iyada way bilaamatay.
Barxaddii Wardheer wallahi waan ba xasuustaayo, magaalada magaalo fiican bayba ahayd.
Midda kale midda kale waxaad ogaataa 90% xoolaha Berbere laga dhoofiyo gobolladanadu ka imaadaa.
Bismillaahi, habeen baan joogayo.
Gobolada gobolka Oromada xoolaha ka imaada tareen baa la saaraa oo Jabuuti baa laga dhoofiyaa. So hadda mataqaanaa nin walba oo dowlad deegaanka wax walba Berberu kala soo degayay intan Goda iyo Afdheer, Afdheerna Beledweyn bay ku xidhan tahay. Dhanka Liibaan ee dirtu degta iyo qolyahan Mareexaanka ah iyo qolyaha Ilaahay Cumar Maxamuud oo weyteenana waxay ku xidhan yihiin xaggan iyo Mombaasa iyo Laamu. Marka niyahow mataqaanaa ay annaga qolyahan waan isdaynaynaa once hadda wadadan Wardheer dhammaato, haddana already hawsha waa la galay.
Garacad Baaba wax idiin jaban baan u malaynaya niyo hadda aad baan anagu idinku xidhannahay. Anagu annaga deegan Buuhoodle iyo dhinacani aad baan idinkaga xidh dad ciidda.
Garacad aad
Wallaahi gaariyaasha say usoo istaagaan Wardheer waan yaabay, ayaantaan tegey waan yaabay. So dowlad deegaanku hadda cidiba xaggaa ma martabo.
May maanta meel walbaa la soo geliyay 100 Ha, 100 gaari baa maanta Wardheer taagnaa. Marka areas hadda waa sayt hawsha u bilaabantay, wadadana waa hawsheeda waa si fiican baa loogu jiraa. Wasiirka maaliyaddan wiila dhashay, ka ku-xigeenka waa wiil Baharsamo dhul bahanto imaabtinahay weeyaan. Gaafaadhi kan taliyaha New Booliska haysta waa imaame eedada, waa bala dhalataa dhashay, imaabti baan nahay. Marka aad baan meesha oga warhayaa. Markan iyahow nimankan aad baan familina waan ahayn oo aad baan iskugu dhex jirnay, laakiin hadda waxaa u malaysaa sheeko Daarood la dhahay iyo Ogaadeen iyo New Booliska oo mataqaanaa qabi walba ku jira bay dhaheen Ogaadeen baana laayay. Marka meesha ay degaanna waa saddex degmo. Hawd Reserve Area waa 30 degmo weeyaan, saddex.